Assalaamu calaykum. Waxaan qisooyin badan ku maqalnay xadgudubyadii loo geysan jiray dadkii ugu horreeyey ee qaatay Islaamka oo rumeeyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Balse qisada ugu xanuunka iyo murugada badan waxay ahayd qisadii Aalu Yaasir, kuwaasoo ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee iimaanka qaatay oo Nebiga rumeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Islaamnimadooda ayaa u sabab ahayd in aad loo cadaabo ilaa ay ka geeriyoodeen. Muuqaalkan gudihiisa waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qisadii Sumayata bintulkhiyaad iyo ninkeeda Yaasir iyo wiilkooda Cammaar, kuwaasoo uu cadaabay Abujahal lacanahullah ilaa ay ka geeriyoodeen. Daawasho wacan. Balse inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka in aad sabskraib saarato si aad noo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Yaasir oo ahaa Cammaar aabbihiisa iyo laba walaalihiis ah ayaa ka soo baxay beledkooda oo ku yaalay Yaman, iyagoo raadinayay wiil walaalkood ah ilaa ay ka soo gaareen meesha ay degganaayeen qabiilkii Quraysh. Yaasir ayaa jeclaaday habnololeedkooda, waxaana la wanaagsanaatay in uu la noolaado. Labadiisii walaal waxay ku laabteen Yaman, isaguna wuxuu ku haray Quraysh agtooda, gaar ahaan qabiilkii Banu Makhzuum agtooda. Wuxuuna la noolaa Abaa Xudayfata binu Mughiira. Abuu Xudayfa ayaa u guuriyey jaariyaddiisa Sumayata bintulkhiyaad, waxayna isku dhaleen hal wiil, waxayna ku magacaabeen Cammaar. Markii uu waxyigu ku soo degay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo uu bilaabay inuu si hoose dadka ugu yeero Islaamka, Yaasir iyo ahalkiisa waxay ka mid ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee islaamay oo Alle rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Waxayna ahaayeen kuwo qarsada islaamnimadooda, iyagoo ka baqaya carada mushrikiinta Quraysh iyo ciqaabtooda. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa fashilmay sirtooda, waxaa la ogaaday islaamnimadooda, wuxuuna warkaas gaaray Abijahalkii laciinka ahaa. Abijahalna wuxuu ahaa madaxa qabiilka Bani Makhzuum. Isagoo ay la socdaan raggiisa ayuu u tagay, wuxuuna ku yidhi: Waxaad ka tagteen diintiina, waxaad ka tagteen diintii aabbiyaashiina iyadoo idinka khayr badan. Dhiiggiina iyo sharaftiina iyo xoolihiina waan bannaysan doonnaa, ganacsigiinana waan burburin doonnaa. Kadibna raggii la socday ayuu amray, way qabteen, waxayna u geliyeen duruuc ka samaysan xadiidka, waxayna ku xerxereen silsilado. Kadibna waxay u dhigeen cadceedda xilli qoraxduna ay aad u kululeed, dhulkuna wuxuu ahaa dhul saxaaro ah. Waxayna bilaabeen in ay cadaabaan, dhagxaan waaweyn ayayna dusha ka saareen si ay u gaaloobaan oo ay u caayaan Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Balse waa ay diideen shirkiga, wayna diideen awaamiirtii Abijahal iyo Bani Makhzuum. Maalin walba qoraxda ayay u soo bixin jireen, intay xirxiraan ayayna cadaabi jireen ilaa uu ogaalkoodu ka tago. Mushrikiintii xilligaasna kuma aysan dhiiran karin in ay ku dhowaadaan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo Abibakar. Nebiga waxaa difaacayay adeerkiisa Xamsa iyo Bani Mutalib, Abuubakarna qowmkiisa ayaa difaacayay. Mushrikiintuna waxay caradooda iyo ciilkooda iyo xaqdigooda ku dhibaatayn jireen muslimiinta addoommada ahaa iyo kuwii koytada ahaa iyo kuwa aanan haysan cid difaacda. Aaluyaasirna xaalkoodu sidaas ayuu ahaa. Cusmaan binu Cafaan, Allah ka raali noqdee, ayaa wariyey in Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalama uu soo mari jiray Cammaar iyo ahalkiisa iyagoo la cadaabayo si uu qalbigooda u dejiyo, balse uusan awoodin in uu ka joojiyo cadaabka. Yaasir ayaa nebiga ku yidhi: Ilaa iyo goorme ayaan sidaana loo cadaabayaa, rasuulkii Allow? Rasuulka ayaa ugu jawaabay: Sabran aala Yaasir, fa inna mawcidakum aljanna. Aala Yaasirow, iska sabra, ballankiinu waa janno. Sidoo kale waa uu u ducayn jiray nebigu sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna dhihi jiray: Allaahumma akfir liaala Yaasir waqad facalta. Muddo ayay Bani Makhzuum cadaabayeen Aala Yaasir.
Iyagoo iyaguna diidayeen kufriga iyo in ay caayaan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ilaa uu Abujahal aad u dhibsaday oo uu aad uga carooday. Seeftiisa ayuu qaatay, wuxuuna u jihaystay Sumayata ibnatul Khayaad, cimrigeeduna wuxuu ka badnaa 60 sano. Wuxuuna ku yidhi: "Ku gaalow Muxamed rabbigiisa." Waa ay diiday. Seeftiisa ayuu jirkeeda ku jarjaray ilaa ay ka geeriyootay oo ay ka shahiiday, waxayna ahayd islaamka qofkii ugu horreeyey ee shahiiday. Kadibna wuxuu u tagay ninkeeda Yaasir, wuxuuna ku sameeyey isla siduu iyada ku sameeyey ilaa uu ka dilay. Balse wiilkiisa Camaar wuxuu cadaabay ilaa uu ogaalkiisu ka tagay oo uu kala garan waayay wuxuu dhahayo iyo wax kale. Cadaab daran oo loo geystay awgeeda waa uu ateecay, wuxuuna caayay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna ammaanay sanamyadooda ilaa ay iska sii daayeen. Camaar oo degdegaya ayaa u tagay Rasuulkii Alleh sala Allahu calayhi wasalam, markaasuu ku yidhi: "Maxaa kaa dambeeyo, Camaarow?" Wuxuu yidhi: "Shar ayaa iga dambayso, Rasuulkii Allow. La ima daynin ilaa aan ku aflagaadeeyo oo aan ilaahyadoodana ammaanay." Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa weydiiyey: "Qalbigaaga waa sidee, Camaarow?" Camaar ayaa yidhi: "Iimaanka ayuu ku dheggan yahay, Rasuulkii Allow." Markaasuu nebigu yidhi: "Camaarow, haddii ay mar kale kuu cadaabaan inaad i caydo, sidaas samee, qalbigaaguna iimaanka ha ku dhegnaado." Waxaana soo degtay aayadda: "Ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'innun biliimaan." Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid aad u jecel Camaar. Markuu arkana wuxuu ku dhihi jiray: "Agtayda fadhiiso, Camaarow, si aan ugu duceeyo waalidiintaada." Markii Abujahal lagu dilay dagaalkii Badarna, wuxuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam Binu Yaasir ku yidhi: "Alle waa uu dilay kii hooyadaa dilay." Wuxuuna Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam kala qayb galay dhammaan ghasawaadkiisa. Sidoo kale wuxuu geeridii Rasuulka kadibna ka qayb galay la dagaalankii riddada. Allaha ka raali noqdee, wuxuu noolaa ilaa iyo 90 sano, wuxuuna islaamka ugu khidmeeyey dhammaan wuxuu haystay. Kadibna wuxuu ku geeriyooday dagaalkii Sifiin. Allahu akbar. Allaahumma askin aala Yaasir fasiixa jannaatika yaa Allah. Waxaan filayaa in aad ka hesheen qisadan. Haddii aad ka heshay, ha iloobin in aad like saarto oo aad la wadaagto asxaabtaada. Hana iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad noo dhiirageliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wsala Allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.